Alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax ka iraado maalmahan qiimaha badan oo qaaliga ah oo nagu soo food leh, oo ah 10-ka Carafo oo ugu horreeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." 10-ka Carafaan ku dhaartay buu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. 10-ka Ilaahay ku dhaartay baa berito oo Arbacada ah aan rajaynaynaa inuu noo bilowto. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ninkuu Ilaahay soo gaarsiiyey inuu ka faa'iidaysto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay waa wax aad iyo aad u qaali ah. Saad ba ogsoon tihiin, annaga ummudaha naga horreeyey, ummad dhowr sano la siiyey, 1000 sano noolaatay oo 3 sano, 3 sano maaragtay, 300 oo sano noolaatay, 1000 sano noolaatay ayaa maaragtay naga hormartay, oo xabadan haddaan laga hayn, qofna haddaan laga haynin, oo ayagoo intaasoo cumri la siiyey ay hadda adduunka korkiisa aan joogin. Annagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Acmaaru ummatii bayna 60 wa 70", aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda cumrigeeda waa 70 iyo 60 unbuu u dhexeeyaa, inta gudbaysa waa yar tahay, waa yar tahay. Nin marka meelahaas xataa 70-ga iyo maaragtay oo 60-kaas guarantee maaha, guarantee maahan. Marka walaalayaal, hadday saas tahay, annaga cumriba ma hayne. Ayadoo saas tahay, Ilaahay mahaddiisa, maalmo aad iyo aad u qaalisan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu qariyey oon ku gaari karno ummaddii oo intaasoo boqolaal sano oo 1000 sano la siiyey waxay qabteen ka badan inaan maarata qaban oon maarata haddaan qabanno oon ku gaarayno ama ku dhaafayno ayuu Rabbi noo dooray subxaana wa tacaala. Maalmo qaali ah waxaa ka mid ah 10-ka dambe oo maarata Ramadaanka ah, 10-kan Carafa oo ugu horreeyo, maalinka Jimcaha ah, aad bay u fara badan yihiin. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Cumrigiina wuu gaaban yahay, cumrigiina wuu yar yahay, laakiin maalmahan barakada badan oo wax badan aad ku qabsanaysaan oo intaasoo maaragtay ajar oo kumaankum oo milyan aad ku gaaraysaan ayaan maaragtay idin siiyey buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Waqtiyaal qaali buu noo qariyey. Waqtiyaalkaas waxaa ka mid ah 10-ka ugu horreeyo Carafa oo maaragtay berrito hadduu Ilaahay yiraahdo bilaaban doono. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan wax ka iraado. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco walaalayaal, aniga, annaga, idinkaba dhammaantaanadii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam." Maalmo maaragtay oo ka khayr badan camal la sameeyo maalmaha 10-ka Carafa, maalmo ka khayr badan ma jiro buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, markaasay dhaheen asxaabta: "Yaa rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka maalmahan 10-ka Carafo khayrka la qabto, wax la qabto miyaa ka khayr badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadkaas aad aragteen, ilan jihaadka waa meesha ugu sarraysa waa Islaamka, meelaha ugu sarraysa waaye oo albaabada jannada kii ugu horreeyey ugu sarreeya weeye. Hataa jihaad ma ayaamahan camalka la qabto miyaa rasuulka Ilaahay oo ka khayr badan bay dhaheen, su-aal ay weydiiyeen. Markaasuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaad camalkan la sawbiya ayaa ka khayr badan, ilaa qof kharaja bimaalihi, binafsihi wa maalihi, falam yarjic min dalika bishayin buu nabiga alay slat slam. Ilaa qof jihaad aaday oo waddada Ilaahay uu ku dhintay oo asagii xoolihiisba waxba ka soo noqonin oo meesha ku baaba'een oonba soo laabanin, kaas mooyaane xataa jihaad 10-kan maalmood waxa la qabto ayaa Ilaahay agtiisa ku weyn oo ka khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal in looga faa'iidaysto soon hadday tahay, in looga faa'iidaysto sadaqa hadday tahay, in looga faa'iidaysto. Marka waxaad aakhiro hormarsato waa waxaad maaragtay naftaada ka qaaday, naftaada u qaad wey, wax keydkaadi ley waaye mooyaane wax kaa dhumay maaha. Marka haddii soon ooga faa'iidaysan karto oo Ilaahay kuu fududeeyo sagaalkan beri ilaa maalinka 10aad waa ciide, sagaalkan kow ilaa maalinka sagaalaad yowma Carafa haddaad soomi karto inaad soomto, haddaadan soomi karinna maalinka sagaalaad oo maaragtay si gaar ahaan nabigu u tilmaamayna inaysan ku dhaafin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Abi Qataada wuxuu leeyahay: su'ila rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam.
Can Sahl bni Sacdin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man saama yowma Carafa, qofkii maalinka Carafa, maalinka sagaalaad oo Carafa ah, oo xujaajta Carafa ay taagan yihiin, annagaan maalinka sagaalaad ay noo tahay, qofkii sooma maalinka sagaalaad, gufira lahu sanatayni mutataabicayni, buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. 2 sano dembigooda lagu dhaafaa buu yidhi. 2 sano isku xiga, 2 sano ayaa dembigiisa lagu dhaafaa buu yidhi. Allahu akbar! Wax nagu raran Ilaahay baa og, waxaan kasbanay oo dembi nagu raran Ilaahay baa og. Wallaahi haddii maaragtay laiska urin lahaa, wax isaga fadhiista lama arkeen. Hadduu dembiga soo shiiri lahaa, wax shiira u ahaan lahaa, cid isaga fadhiisata lama arkeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi urkeeda iyo maaragtay wuu noo qariyay, towbuu noo furay, ma garatay? Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, in laga faa'iidaysto 10-ka. Waxay horay aad usoo martay inaad kaga faa'iidaysato ood maaragtay oo dadaalka aad suubiso, Ilaahay baa kusoo gaarsiy, Ilahayna ku mahadisa ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, adduunyada waxaa la yidhi saddex ay u qaybsantaaba. Ams, shalay waaye, waa shalay oo cishnaahu walam yacuud, walan yacuud. Shalay weeyo, ma soo noqonaysa, way tagtay. Waa maanta, alyowm waa maanta oo naciishu walan yaduum, naciishuhu walan yaduum. Waa maanta oo mana joogaayo, maanta way socotaa. Walgad iyo berri weeye, laa nadri ayna sanakuun. Berri ma anagoo meedana la jiidi doonaa, ma garanayno. Adduunya saddexdaali waa sax, ha waa shalay, way tagtay, soo laaban mayso. Waa maanta, ma joogi doonto. Waa berri, inaan gaari doono Ilahay baa garanaya. Marka waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto, walaalayaal. Maalmahan aad arkaysaan na marayo o dhan markhaati weeye, markhaati Ilaahayay weeye subxaanahu wa tacaala. Maanta oo tilaado ah, tilaadada magacun bay tilaado ka tahay mooyaane, magacun bay wadaagaan mooyaane, wallahi weligaa anaga maana arag, weligaa anaga lama soo marin. Way nagu cusub tahay, way nagu cusub tahay, weligeena maan arag, way cusub tahay. Waxay wanaag oon suubino oo xumaan oon suubinin way la tagaysaa, oo markhaatina way nagu furaysaa. Daday ugu markhaati kacdo wanaagooda Ilaahay hanaga dhige. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadashiin doona macal dhulkan, macal maalmahaas oo dhan markhaati ay noqonayaan, siduu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay: idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, maalinka dhulka la gelgelo, wa akhrajat ilardu athqaalaha, dhulkii waxay ku jira oo meedadkii iyo maxay ayada uurkeeda ku jira dhan banaanka ay usoo tuurto, banaanka ay keeneen. Wa qaala alinsaanu maa laha, markaasuu bani aadamku wuxuu dhihi doonaa: ar maxaa daaray, maxay noo soo tuurtay, warsee waxuu jiraa? Calaacal iyo argagax baa ku dhacay. Bianna rabbaka awxaa laha, Ilaahay baa u waxyooday inay iska soo saarto oy hadasho, waa laga hadashiinayaa. Marka walaalayaal, maalin aad iyo aad u culus baa naga horreeyo oo waxa wax noo taraya ay tihiin waxa haddaan horumarsanay. Marka kheerka aan ku dadaalno, nafsadaanadaana maaragtay waxay jeceshahay oo xunba, wax xunba inta badan jeceshahay, waxay jeceshahay oo xun laga hor istaagaa la rabaa. Rabbi waa ammaanay dadkii maaragtay waxay jeceshahay oo xun ka hor istaago oo u diido. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii nafta maaragtay waxay jeceshahay ka hor istaago oo ka baqo Ilaahay hor istaaggiisa ka baqo, wanaha annafsa cani alhawa, nafsadan hawadeeda u diido, birbiriqdan iyo tuugnimadan iyo dhacan iyo xaarantan ay rabto ka hor istaago, u diido, Ilahay wuxuu leeyahay: faina aljannata hiya alma'wa, kaas janno ayaa hooygiisa, gurigiisa ah. Wamaa man daqa, laakiin qofkii qooqa, adduunkan ku qooqa, wa athara alxayaata addunya, tan adduunyada iska doorto, aakhira ka doorto, oo wuxuu rabo un iska beegto, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, kaasna naaru jaxiima ayaa gurigiisa ahaanaysa buu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Halkaasuu ku hooyanaya, walciyaadu billah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u ammaanay aakhira daartaas, aad u ammaan dadku ugu yeeraya. Allahu yadcuu ilaa daari salaam, dadku wuxuu ugu yeeraya daartaas nabadgelyada ayuu addoommadiisa ugu yeeraya. Tanna waa nooga degaya. Ilahina wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya, idinka midaan adduunyada oo liidataa dooranaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhira ka khayr badan oo ka baaqi badan oo weligeedna joogaysa, meeshaan meel joogay maaha ayuu Ilaahay leeyahay. Ma maqashaa? Marka walaalkay muslimka ahow, aan wada dadaalno, Ilahay gacanta hana qabto, aan dadaalno. Haddaan dadaalno, Ilahay gacan buuna qabanaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyahum subulana. Haddaan dadaalno, Ilahay gacantuuna qabanaya. Ilahay hanoo fududeeyo, maalmaha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Intaanaan maaragtay oo idinla jeclaaday naftayda iyo naftiinaba. Hada wabillahi towfiiq.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi.